Iyadoo ay guud ahaanba gobolada dalka Somaliland si rasmiya uga biloobeen imtixaamka barnaamijka shaqo qaran, ayaa waxaa maanta laga bilaabay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ku dhowaad xariistay 400 oo u tartamaya 330 kaalmo shaqo oo loo qaadan doono guulaystayaasha barnaamijka shaqo qaran, isla markaasna lagu qabtay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo iyo dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee isla magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadani barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran, suduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Mu'aadinka, oo sheegay in si rasmiya looga bilaabay gobolka Sanaag imtixaankani.
Imtixaanka maanta ka bilaabmay 8-dii subaxnimo caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhow 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran. Waxaa la qaadan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, marka imtixaanka la saxo si cadaalada, 330 oo 30% ka mid ihii ay yihiin gabdho, 65% ay yihiin wiilal.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Sanaag.
Saaka si fiican ayuu nooga bilaabmay dugsiga Xaaji Aadan iyo jaamacadda oo isku dhow imtixaankii shaqada qaranka. Ardaydiina iminka imtixaankii way ku jirtaa, waanay u fadhiisteen si fiicanna waa loo wadaa, nabadgelyaha, wax dhibaatadiina ma jiraan oo nala kulmay.
Annaguna haddii aanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah. Waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha shaqo qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Tobnaad waxaa noo geliyay 376 arday oo gobolka Sanaag aanu ka diiwaan gelinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba qaybtaa fiican ee 330-ka ee gobolka loo tixgeliy.
Gebagabadana waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo sheegay in si rasmiya maanta looga bilaabay magaalada Ceerigaabo barnaamijkan shaqo qaran.
Agaasimaha shaqo qaran oo dadaal xoog la soo saaray in uu ku guulaysto inuu shaqada ay wada galaan imtixaanka ardaydaas gobol Sanaag.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.